Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay galabta inaan joogo furitaanka National Health Professional Councilka oo ah horey launchigeeda loo sameeyey, maantana xerjarka xafiiska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa soo dhaweynaa, Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaa in hore loo socdo oo muxuu ahaa waxyaabaha badan ee caafimaadka aan u baahannahay oo la xiriiro inay shaqooyinkiina Ilaahay idiin fududeeyo. Galabta waa isku hambalyeen iyo bogaadin iyo reynreyn iyo xafladdan xafladeeda insha Allah sanad guuray noo noqonaysaa maanta. Sanad guuradan sanad guuradeeda aan iskugu imaano annagoo caafimaad qabno, sharaf iyo karaamay noo tahay in meheradayaasha caafimaadka la dhaqaajiyey, tareenka uu socdo, tareenkan insha Allah ma joogsanaayo si loo soo afjaro dhammaan meheradayaasha caafimaadka meel kasta ay joogaan. Ayagana sharafi waxay u tahay inay ogaadaan khibradooda, aqoontooda iyo meesha ay taagan yihiin in lagu kormeero, iyo waddankoo u baahan inay helaan xirfadlayaal caafimaad oo qualified ah oo tababaran iyo dhaqaatiir oo sax ah, meesha oga baxdo dhaqaatiir aan la aqoon iyo shahaado aan la aqoon. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Guddigaana waa guddi khabiiro ah, waa guddi ka soo shaqeeyey waqti dheer wasaaradda caafimaadka, waa guddi kala yaqaano howlaha loo idmaday oo maanta ay hormuudka ay ka yihiin. Ayagana waxaan leeyahay shaqadiina Allah idiin fududeeyo dhammaantiin iyo shaqaalaha oo dhan oo xafiiskan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, howshiina hor u wata, garabkiinaan taaganahay. Wixii idinka dhiman insha Allah waa idinla dhammaystiraynaa. Sanad guuradana maantay nooga bilaabanaysaa, sanadkeeda kalena barbash iyo barwaaqo ayaan leeyahay. Guulaysta dhammaantiin.